Aniga ila hadlay sida sharmuutooyinka oo kale eh. Waxaa sharmuutooyinka lagula hadlaya waxaa samaysaa.
Waraa adiga tahay.
Su-aasha ku weydiinay ka jawaab. Anaa iska ruuxna waxa afkaaga kula hadlay waxaa samaysaa. Waxaan ku listen, dhegeyso, waa maqlaysaa adiga ninka.
Waa maxay?
Daaroodka TikTok waa lagu ciilay, aad baa loogu ciilay. May haysan qof socialka soo gala oo wax ka celiya oo wax caaya oo ay daba boodaan waa Daarood idhahdaan may haysan. Afarta qof ee TikTok ka soo galan cantara maqash bay ahaayeen, waxba sheegin oo xaarkooda aan ka kicin ba. Marka waxay istirahdeen kana aad ku ciyaarsiin kartaan dadka oo maaragtay ilaahay ku idmo aad dadka ku horkeen keeni kartaan bay ayuu maaragtay brief gareeyey.
Waxaa loo wato inuu dadka caayo waaba la rabaaba, inuu dadka caayaa la rabaaba, waaba la rabaaba.
Marka De haa de haa.
Anuu ciyaal baan ahay, wan dareen waxaan wan dareen anuu waan eerinaa qofka hadda.
Imise jir ba?
Guriga maaragtay qofka haddii ka soo jeedo oo dad caynaya maaragtay inta meel soo fadhiisto.
De waa la helaya, waa ibni aadam soo maaha?
Haa, ma jiri, ma jiri, ma jiri, ma jiri.
Waa la helaya, de waa ibni aadam, waa la heli karaa mogta, laakiin de Hawiye ma khusayso taas iyo lama oran kara Hawiya de soo diray. Maya, de hadday jirtana adiga ma Hawiya kusoo diro kuudhi anagana matal oo soo gal socialka, maya kusoo doortay?
Aniga Soomaali weyn.
Maya, adiga miyaa lagu doortay? Adiga yaa TikTok ku keenay magaca kuuli samayso. Hay, magac ayaa kuuli samayso, magac ayaa kuuli samayso oo kaale TikTok oo hadal ayaa kuuli.
Soomaali weyn.
Ya.
Soomaali weyn.
Soomaali weyn xagee kuu doorteen markaa? Xagee kuu doorteen markaa?
Maqaayadaadan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa, halaynaa, waana habeynaa, cabaadka yaray xool bool oo waa ku furaa sida furka saliidda.
War heedhe.
Afarta aan iska erin kooda ugu.
Waxay u wataan makuu sheega, wax kale maaha.
Hay darada.
Dee su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Anigu waxaa ma qoray ma qotula.
Raa.
Haa walaal, waa ku salaamay.
Xigmaawiyow.
Haa walaal.
Fanaankii suux ayaa soo saarata caawa.
Miyuu suuxaa?
Saasaa xan ku maqlay.
Walle war miyaa suuxdaa? Ma Mareexaanka taloo falay? Mareexaankaa suuxe, aada u suuxee Mareexaanka dadka waxaa ku sameeye.
Gabdhaha uma jawaabuu dhahay, ilaa haddana adaa la hadlowsid.
Maya, waa gabadha, waa runtiina adigu ku ixtiraamanaya, waa saaxiibkay, an kaftankayga wuu ogol yahay.
Adila la hadasha, aniga la hadla, isaga lama hadlo.
Maya.
Adaa la hadasha.
Dee may sida caadiga, maya, kelmadaas waa qaali. Eeg, waxa weeye horta waa ninka raali geli, because adiga aqoon badan kuma laha isagoo. Aniga waa saaxiibkay, waxaan doonaan ku oran karaa, wuu iga aqbal ha dee qofaas naqaano.
Maya, anigu waxaan xan ku maqlay la sheego.
Maya, xan maaha, waad aflagaadaysa, ma raali gelinaysaa ninka? Hadduu hadhow afkaaga yima, hadhow dumarku in dadka daf afka la yidhahdaan walaal, hadhow toole ayaa hadhow toole markale wax la yidhahdaan waana dhacay, gabadh baan nahay. Isagoo ninaa ku ixtiraamay imika waxaanu ku yidhi dumarka uma jawaabo, waa ixtiraam yacni uu ku siinayay. Maxaad u garan weyday ixtiraamka adiguna maadaama qofkan uu nin yahay ixtiraam?
Fanaanka duula waa raali gelinaya. Xigmaawi yuuska iga daba raali geliye fanaanka duula.
Raali geli.
Maya, anu ninkan Maraykan u soo wadaa, waa og tahay, marka waa raali geliye.
Maraykanka waxba kuma falaya hadduu Ilaahay ku idmayo, adigiiba hadduu Ilaahay ku idmayo awr dhalaya u eeg, waxaa samaysaa ninka raali geli.
Aniha ijafin. Hay raali noqo fanaan.
Madaxweynaha sharaf baa lagaa niyo.
Maya, inaad waxa muhiimaddu ay tahay adduunyada ma jirta inaad aan erey ku idhaahdo hadhow tolana ma garanaysa ad waxba hay orma shaqayso, waana gardaro, gafkaagana waa la qaataa.
Maya, anu dumar baa haddaan qaawiyo xataa uga dhaqaaqo.
Isagoo hadduu maya Dee dumar baa tahay, laakiin dumarku haddii dumarku dembiga laga dhaafiyo, Ilaahay baa kaa dhaafi lahaa. Aakhira marka la tago dumarka cadaabta lama geenayo miyaa? Lama xisaabinayo oo ragga kale la xisaabinaya miyaa?
Bini'aadan baa taa.
Waxay iskuu sheekeeyaan dumar baa nahaye, wax kastaan day sameeye dumarka Ilaahay baa abuur, aqli baad leedahay, maskax baad leedahay, garashaad leedahay. Lixdeeda lixaad iyo intuu Ilaahay ninka siiyey, intuu ninka siiyey, intuu naagta siiyey waa ziin.
Haddana adaa iga maskax badan oo
Waxay ku kala duwan yihiin Waxa weeyaan waa physical ahaan iyo nin iyo naag bay ku kala duwan yihiin.
May.
Waxaad doonaysa uu doonaya, waxaad diidaysa uu diidaya, waxaad dalbanaysa uu dalbanaya, waxaad samaysa uu samayn karaa, dembigaad qaadu qaadanaya, dembigaa samaysa samaynaya, asharkaa samaysa samaynaya.
Laakiin wuu iga dulqaad badan yahay.
Aakhirana isku meel baa laydinku xisaabinaya, cadaab iyo jannana waa laydin kala wada geenaya. Haddii dumarnimada dembi lagu dhaafayo, Rabbigayna abuuray baa kaa dhaafi lahaa oo aakhirana aan ku cadaabin, ifkana aan dembi kaaga qorayn. Wacdalla waa ibni aadam.
Adu
Qof ibni aadan wax ka sheegtay, listen, qof ibni aadan wax ka sheegtay ama raali gelisa, kibir kuma fiicnee. Danaaga soo indhayar tahay kibir dadka ka dawaa.
Soniga marna Raali geliye, raaligelinteeda baad ku seexinaysaa qofka soniga raali geliye.
Waa may ku raali gelisa walaal, maad maqlaysay?
Haa, may iska dhaaf, waa Xigmaawi. Gabadhana waan cafiyey, waan cafiyey, anaa cafiyey.
Ah, walaal.
Dembi weyn baa ka galay.
Waa ku salaamanaya. Maxaad doonaysaa? Maxaa socota imika? Anaga anigu labada wada hadalkii macayaan. Maxaa socota adigu?
Inaan adigu ku caayo, inaan adiga ku caayo soo galo.
Caayo. Caayo marka walaal iska jar marka khayr Allah ku siiyo. Ku salaaminaa Allah.
Maya, keligaa baan rabaa dee, anigu imika fanaan baa saaran, kuma caayi karo.
Wada seenu yeelnaa inaad walaal dee ciyaar meesha waa soo fadhiisatay.
Fanaanka naga deji. Maya, fanaanka naga deji, ani adaa raba inaan iscayno.
Maxaad iga rabtaan markaa?
Habeen walbaad igu socotaa, caawa anaa diyaara.
Icaayo imika soo dhafiso markaa caydo kadibna Abdullahi ku idmo iska sii nabadda.
Fanaankan ka xishoonaya, anu gabadh xishood badan baan ahay.
Oo soo imika afka la geliya dadka xishoonaysa, maxaad uga xishoon weyday? Haddaad ka xishoon badatay baad iska dhex bixiyda meesha eh.
Maya.
Ma sii taagnaateen be.
Suuxdinta cayma amba waan suuxaa, kaninaan qaataa lagu qoran yahay, caadis kale.
Oo labada dibnood ee buurbuurana meel soo dhigtay muxuu ahaaniya? Gebigaaga waxaad u ekaatay baa Abdullahi ku idmo madaamadihii ciyaalku ku ciyaari jireen. Ha, maxaa qaldan?
Nin xunoo shubis aqoonin baa iga qaniinay, mana qaano.
Dhimaashii mise aqoon baa ku qaniinay?
Haa, kii aan kaaga sheekeyn jiray isku rogatada.
Kaga sheekan jirtay?
Kii aad dhahaysay waa reero isku rogato, xafajada iskama dhaqaan.
Anigu xafajaada garma waxaa samaysaa walaal. Khayr Allah ku siiye. Maxaa intee kale kuu qabtaa walaal? Ii sheeg hadduu ku idmo. Ina inan baa tahay moogtahay.
Ninkan fanaankaa waan ka xishoonayaa, iga deji, inaan adig kugu meedhaa rabaa.
Oo waan ka xishoonaya, ma hadal baa dad ka xishoonaysa? Eri xukuma tirahdeen ba wax ixtiraami lahaa walaal. Anaaba saacad kula hadal
Kuma odhan suuxdin, amba waan suuxaa, wax weyn maaha, adba waan suuxdaa marmar.
Inaad asalba waa qalad qofka ibni aadanka ah inaad wax ka sheegto waxaan jirin ka sheegto.
Xan waay waxaan dhahay kii suuxi jiray miyaa fanaanka suuxi jiray uu suuxaa ma odhan, moogta waxaa xan kusoo maqlaa kuu sheegay, asina ma la hadlin, adaa kula hadlaaya, moogtahay.
Haddii ayna aqoon ku lahayn. Okay, waxaad soo maqashay markaa ma anigu wax ku hubin qof inaad ku sheegtaa macaadi baa markaa soo gaf.
Waa ka war doonaa inay runtahay in kale.
Dadkaasaa TikTok nala jooga walaalayaal. Dadka noocaas oo kale TikTok nala jooga ka war ay qusaysaa. Dee eeg, adiga kaftan bay kaa tahay, afkayga waxbaad ka doonaysa, laakiin aniga imka ima socotid. Waa intaa ogaataa. Eeg, hal mid baan idin sheegayaa. Anigu dadka markaan rabo inaan karbaasho iyo markaan rabo dadka inaan ka qosliyo iyo intaba anigu anaa ugu talagalaa. Xaqiiqada kuu sheegaya. Haddaan ugu talagalay inaan adigu kuu socdo, anaa geer kale kuu gashanaya, anaa ugu talagalaa. Dabeecad igama aha inaan qofku intuu hadal igu celceliyo aan iskaga bilaabo. Horta wayna taa ogaata number one. Number two, wixii saxa iyo wixii qalada waan kala garanayaa. Eeg, listen to me, inaad khayr Allah ku siiya. Hadda kafta meesha uma fadhiyo, qosol qosol uma fadhiyo, catara maqash uma fadhiyo.
Dhegeyso.
Waan ku ixtiraamayaa.
Ima qal haddaba.
Waan ku ixtiraamaya walaal. Kuma maqlayo, manaa ku dhalay.
Waxbaa ixtiraamaya, ima qal. Adigu deg, haddii kalena ma degay, saas u saarnaanaya. Amarkayga jiro.
Kaamira furo dhawayahay.
Adigu Kaamara haddaa furto ma igu
Hadda kaamara furto waa sababkii aad taqaanay weli maxay sheegaysaa? Waa sababe. Waa sabab san iyo ndiyo lugale.
Xigmaawi bidaar waa saas dhan ay gelin. Waa ogta ani bidaartaada inaan jeclahay, waa iska kaa dhaada usoo koray.
Xigmaawi way ku rabtaa naagta.
Dee waxaas haysaa aniga mogta xasan
Naagaa diidan gabar yaraa ahay.
Way ku rabtaa gabadha.
Walaalo.
Ee xabiibi.
Tasaniya markaa inaad wixii waa waalidii markaa dulaa ku idmayo. Aba socdaal ku soo jara aduu soo socdaal si kale male.
Qalbi iska deg, socdaal markaa ku yimaado.
Iska soo baxday si kale male moogtahay dulaa ku idmayo.
Xigmaawi wax ka daran baa helay.
Aba socdaal ku soo jara aduu soo socdaal si kale male.
Qalbi iska deg, socdaal markaa ku yimaado.
Iska soo baxday si kale male moogtahay dulaa ku idmayo.
Xigmaawi wax ka daran baa helay.